Kadib waxaa dhacay, wiilka markuu gudihii kor u furay qolkiisu xagga hoose waxaa kijadu, xagga sare ay wax ku karkarsan jiro, kaabada yar baa loo kori jiray. Kaabadii markuu koray, markaa wuxuu yidhi xagga sare wax ku karsanaya. Kaabadii markuu furay, wuxuu la kulmay wiilkii oo deldelaba. Wuu safray, wuu qaadan waayey. Kabacdi wuu soo orday, anigaa jaar la ah, anigu albaabkay igu soo tumay oo gurigay klingalkayga waanigaa cabsaa oo qaale. Waxaan aragta walaalo ila soo arag, waxaan barun baa ugu argagaxay u soo dhaafay wiil yaroo dhalinyarana waxaa magaraas. Anaa soo orda, macmuus xidhan, bur kor baa soo orda, meeshii baan koray. Waxaan arkay wiilkii oo deldelan oo aan markaa qiyaasay cabaaray aduu ilaa 4 cisho ka hor, ilaa 3 cisho ka hor inuu isdeldelay, waa in meydku uu iswada bedelay nooc kamida kale waa magaraas. Markaa walaalow, sidaas arrinku ahayd. Wixii ka dambeeyana booliskii baa wacay, kuwii kanaanka taagankii baa yimiday. Aduu hawshii markii dambe sidaas u dhacday. Markii dambe waan loo diiday inuu gurigii galnay. Kabacdi kuwii waxaa yimiday boolisaanka ka sarreeya ee criminalka oo gurigii galay oo baadhay. Waxay ka soo heleen warqad sariirtiisii uu qoray markii ugu dambaysa uu qoray ay kasoo dulqaaday ay kasoo heleen. Kabacdi aniga noo kale yidhahdeen, waxa noo macnaya maxay tahay? Markaa Soomaali buu qoray. Markaa wuxuu qoray ku socoto qof kastaana akhriyi doona warqada. Kabacdi intaasuu ciwaan uga dhigay. Wixii ku xigana wuxuu yidhi: "Hooyo macan, waan ku jecelahay, waanan ogahay inaad kun jeer qalad kaa galay oon kugu gafay. Hooyo macan, waxaan kuu rajaynayaa nolol fiican oo qurux badan waan kuu rajaynaya, hooyo macan." Bes, intaasuu ku qoray warqadiina oo intaasaa ku qornay. Waan akrinay, waanu macnaynay dadkii.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Jarmal maxaa ka socda? Nacam, Jarmalka ayaamahan maxaa ka socda? Inta aan Yurub joogay ma aanan arag si taxano ah oo joogto ah oo aan dhihi karo hal bil gudaheed in shan, lix, toddoba, siddeed wiiloo Soomaaliyeed qaar isdilaan, qaar booliiska uu ceersado, qaar dukaan intay yimaadaan ay jebiyaan, qaar mindi bannaanka dad ku burbursadaan, qaar, subxaan Allah, subxaan Allah. Jarmal maxaa ka socda, walaalayaal? Nacam, waan ogahay Yurub way kala wanaagsan tahay, aad u kala wanaagsan tahay. Dabcan Holland iyo Jarmal iyo waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu liita ee qof ibni aadana uu ku noolaado, khaasatan qof ibni aadam marka aan leeyahay dadkooda caddaanka ulama jeedo oo systemka iyo loogu talagalay inuu caawiyo, oo hadday noqoto waxbarasho, shaqo, wax walba sida dabcan ay ugu furan yihiin ayaga waa dadka caddaanka ee degan ee waddanka dabcan u dhashay. Ama ajnabiga ah, dadka ajnabiga waa dad aan dhihi karo haba yaraatee xuquuq aan ku lahayn, waxbarasho ha noqoto, shaqo ha noqoto. Dabcan sharci waad ka helaysaa, laakiin nolol wanaagsan in qofka uu ka dhisto aaday u adag tahay 100%. Tusaale aan ku siinaa waxay tahay qof Jarmalka ama Holland jooga oo horumar weyn gaaray oo markaasi ama wasiir hebel ama siyaasi hebel ama xildhibaan hebel ama kada oo adiga ama ganacsade tusaale ahaan weyn ma jira? Ma maqashay? Haddaad maqashay nala wadaag. Nacam, haddaad maqashay, macnaa waxay ka mid yihiin waddamada halkan la isqabto, dadkana intooda badan baasabor markay ka qaataan ay ka soo cararaan. Nacam, waddamo kale way jiraan, Sweden way ka mid tahay sida la ii sheego aan maqlo, maxaa yeelay Ingiriiskan ku arkaa dad badan oo Sweden ka soo guuray oo ama dhihi karo waaba jaaliyadda labaad marka laga tago Holandeeska, Soomaalida Holandeeska ah marka laga tago ayaa laba ah. Jarmal badan waan arkay. Waxaan dhihi karaa marka Jarmal, subxaan Allah, arrimaheeda way isoo tarayaan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed way ku rafaadsan tahay oo waxaad isdhehaysaaba magafihii Libiya. Dabcanna waxaa la furaan filayaa 2014-kii, 15-kii ay u badan yihiin Soomaalida xilliga ay soo galeen, 16-kii iyo wixii lamidka ah waa Jarmal. Marka magafihii Libiya oo si casriyaysan ayaa halkan jooga. Maxay ku dhacaysaa wiilal Soomaaliyeed oo jidka dhexdiisa intay midi qaataan dad shacba burbursanaya oo maskixiyan u waalan, qaarkoodana ciil dabcan oo hayo? Wiilkan u fiirsada, caafimaad uu qabaa lagu leeyahay. Waraysiga wuu dheer yahay dabcan, aad uu u dheer yahay. Caafimaad uu qabay, wuu shaqaysanayey, xoogaha noloshii adkaatay ama xagga maxaan ku dhahay shaqadii iyo wixii lamidka ah, sida walaalka uu sheegayo oo waraysiga bixinaya. Markaasaa maxaa dhacay? Qofkii oo caafimaad inuu qabo, nool yahay oo fiican yahay la ogaa ayaa un ayaama la waayey. Dadkay guriga isla deganaayeen ayaa waayey. Way booqdeen, way fiiriyeen, waxay ogaadeen inuu okay yahay. Muddo kadib U fiirso, muddo kadib ayuu wiilkaasi isiri meeshan iska fur, mise baaba hee qofa ku daldalanoo hee ku dhinsan, weliba muddo ku dhinsanaa, maalmo yani jirkiisa isbedelay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Weliba waxaan kugu darayaa warqad ayuu qoray, warqaddaasuu ku leeyahay: "Hooyoy, waan ku jeclahay." Warqaddiisa maxaa ku qoran? "Hooyoy, waan ku jeclahay, waan ogahay inaan khaladaad badan kaa galay, waxaan ku rajaynaa nolol wanaagsan." Dhalinyarada Soomaaliyeed in ay qurbaha sida ugu dhibaataysan yihiin, waddanka sida ugu dhibaataysan yihiin, meel walbay adduunka ka joogaan, inay Soomaali dhallinyaradooda ay yihiin looma ooyaan. Wallahi waan ka xumahay. Videogan mar al marka aan sidaa u arkay waan rumaysan waayey, laakiin haddana nacam, anigaa goobjoog u ahaa Holan nin sidaa isku daldalay, anaa goobjoog ahaa oo aan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey, aniga wadaad kale dadkii albaabka ku furay, ilaa booliiska markuu yimid xataa annagana laga shakiyey, ma idinkaa daldalana la yidhi. Dabcan waa la baaray, dabcan annaga ma ahayn awalba familkiisa annagay noogu waceen inaan la hadalno, maadaama xaaladiisa uu dabcan si ay wax ka ahayeen. Waa hore, weliba waagaan cusbaa weeyaan, waa hore. Laa xawla walaa quwata illa billah. Macnaha waa Holan aan joogaan ka hadlaya. Laa xawla walaa quwata illa billah. Macnaha waxaan maqli jirnay in badan, sheeko ku maqli jirnay caddaanka ama gaalada siiba dheh, markay nolosha ku adkaato optionka kaley haystaan waxa weeyaan way isdilaan, oo waxay dhahaan haddii aan wixii aan doonaya heli waayey, maxaa marka aan ka noolaanaya? Sidaa darteed qofkii oo caafimaad qaba ee isdaldalaya iyo wixii lamidka ah. Ogow, dhammaan mental ma wada ahan, dhammaan maskaxiyan dad u xanuunsan ma ahan. Ha igaho arrintaa maxay ku tahay? Waxay ku tahay qaarkooda waxaad u jeedaa inay warqadaha iyo dardaaranka ay qorayaan ay yihiin dad 100% caafimaad qaba. Horey xataa dad ma ahayn dhakhtar aada oo maxaan ku dhahay maskaxiyan la og yahay qofka inuu xanuunsan yahay ma aysan ahayn. Nacam, kuwa mindida dabcan jidadka kula wareegaya, dadka ceerceersanaya, waa arrin kale kuwa. Nacam, kuwa waa dad xanuunsan oo aad u jeedo 100%. Laakiin qof caafimaad iyo wanaag lagu ogaa intuu warqad qoro dheer ama gaaban, laakiin hadal cajiiba uu ku qoro: "Waan ogahay inaad ka xumaan doonto arrinta noocan oo kale ah, waan ogahay in aynan wanaagsaneen, laakiin fursad kale ma haysto kada." Marka waxaan dhahaynaa qofkan iimaankiisa siduu yahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta badan aan u sheegno oo aan dhahno: "War walaalayaal, sidaad u malayseen ma ahan. Qofka isdila wixii uu isku dilay, siduu isu dilaa loo ciqaabaa, wuxuu isku dilaa lagu ciqaabaa." Macnaheeda ogow, kii xanuunsanaa, waalnaa ama maxaan ku dhahay maskaxiyan loo hayay waa arrin kale, laakiin qofka caafimaadka qaba ee sida loo badan yahay waa sida loo badan yahay. Markaan leeyahay, mataqaanaa, dadaa waxay leeyihiin ama dhahayaan: "Qof caafimaad qaba asaa isdilaya? Soo isu dilaya qof caafimaad qaba?" Jawaabta su-aashaasaa waxay tahay, qofka intuu camera soo hor istaago oo uu dhaho: "Qofkaasi qofkaasaan jeclahay, haddii la isiin waayo qofkaas naftadeedaan hee dilaya, ama haddaan heli waayo qofkaas, ama haddii waxa la ii samayn waayo nafsadeedaan hee dilaya oo waan isdilaya," qofka dhahaya oo haba yaraatee xanuun aan lagu ogeyn, ka warrama. Mase og tihiin? Nacam, mase og tihiin marka diinta ay dhahaysay qofka isdila wixii uu isku dilaa lagu ciqaabaa, lagu cadaabaa, siduu isu dilay he ayaa loo cadaabaa marka la leeyahay, ma og tihiin inay meeshaa ka muuqato inay jiraan dad badanoo badan oo isu dilaaya wax ay waayeen iyo noloshoo ku adkaatay? Macnaha qofkan caafimaad uu qabaa, bes noloshaa ku adkaatay. War waddadan hadday kaa xiranto, waddo kalaa jirta oo furmaysa. Waddo hadday xirantana, waddo kaloo Alle ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Macnaheeda ma ahan waddadan iga xirantay, adduunkii o dhan iga xirman. Laa, ma aha. Noloshaada waxay ka muhiimsan tahay wax walba, wax walbay ka muhiimsan tahay. Sidaa darteed videogan waxaan doonayaa khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed inay aad u qaybiyaan. War waxaad ogaataa, noloshaada lama heli karo, waa khaali. Noloshaadana cidda haddii ay xanuunsato xanuunka uu dhibaayo uu gaarayo waa adiga. Haddii ay dabcan si ay wax ka noqdaan, cidda dhiboonaysa waa adiga. Haddii aad isdishana, cidda la ciqaabi doono, laguna ciqaabi doono siday isu dishay, waa adiga. Sidaa darteedaan ku xusuusinayaa, Wuxuu leeyahay Rasuulullaahi sala Allahu aleyh wasalam: qofkii isdaldala, qofkii bir isku dhufta, qofkii meel iska soo tuura, qofkii suncaba. Sidaas weeyaan riwaayaadka kala duwan ee arrintan ku yimid. Qof walba oo dadkaa ka mid ah waxay isku dileen ayaa maalinta qiyaamaha lagu cadaabi doonaa, lagu ciqaabi doonaa. Maantoo dhan intahee qofkii suntii caba ama uu isdaldalo, uu dhinto, si saxriira u dhinto, ayaa lasoo noolaynayaa. Markaasuu haddana waa kaas asagiyo nool, haddana bahashii oo qabsanaya, mar kale oo ku celinaya oo ku celinaya, cadaabtii oo dhan sidaasay noqonaysaa. Ma u adkaysan kartaa? Ha u malayn xanuunkan yar, shaqadan aad weysay, lacagtan aad weysay, jaceylkana aad weysay, wixii aad rabta aad heli weysay. Ha u malayn noloshaan iska qaadaya intaa yaree kooban. Ha u malayn. War 1 sano iyo 5 sano iyo 30 sano iyo wixii lamidka ah waad u adkaysan kartaa dhibaatooyinka adduunka. Maxay adduunka u samaysan sidaa, waad u adkaysan kartaa, laakiin uma adkaysan kartid cadaab Alle, ciqaab Alloo joogta ah uma adkaysan kartid. Jirkaada ma xamili karo. Sidaa darteed waxaan kugu leeyahay, si weliba khaylo dheeraan waxaan kugu leeyahay, walaal, ka joog, ka joog oo ka joog. Ma ahan wax aad awoodid Alle subxana wa tacala agtiisa ciqaabta ku taalla haddaad isdisho weeyaan. Iimaankii aaway? Miyaadan ahayn qof muslim ah? Miyaadan ku kalsoonin qadarta Alle? Miyaadan ogeyn in Alle subxaanahu wa tacaala uu qofkan muslimka ah ama qofkan ibni aadamka guud ahaan uu u qoray wa bilqadri khayrihi wa sharrih? Khayrkana qofkan waa la siiyaa, shartana qofkan waa uu dareemayaa. Nacam, labadaba way tahay. Ma ahan macnaheeda oo keliya khayr iyo wanaag iyo nolol farxad leh oon mar walba ku noolaanaya. La, walaa xusnun yaduumu walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Nacam, bu'siga, rafaadka, dhibaatada ma ahaato mid iska jiraysa. Walaal, waxaad ogaataa sidaasoo kale farxadda iyo barwaaqadana sidaasoo kale ma ahaato mid iska jiraysa. Marka mar walba ku xisaabtan: haddaan xanuunsanahay, caafimaadaa ka dambeeya. Haddaan caafimaad qabo, waan xanuunsan karaa. Haddaan fakri ahay, waxaa ka dambeeya ama aan noqon karaa qof hani ahoo taajir ah. Haddaan maanta hani ahay, taajir ahay, waxaa laga yaabi karaa, Ilahay iguma keenee, in dhibaato un ay dhici karto. Optionaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan hortiisa ou dhigay. Ma ahan keliya adduunka dhammaadkiisa. Maanta haddii wixii aad rabtay aad heli weyso, adduunka dhammaadkiisa ma ahan. Adduunka wuu jirayaa, adiga unaa isdhibay, adiga unaa isdilay. Marka gacantaada sabab ha isugu noqon. Haa, gacantaada sabab ha isugu noqon. Caajalanii cabdii nafsah ow baadaranii cabdii nafsah falahu nnaar, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Addoonkayga nafsadiisa igula soo degdegay, naar ayuu leeyahay, waa la ciqaabaya, waa la cadaabaya. Ilaahay subxaana wa tacala walaalahayna Soomaaliyeed ha u naxariisto meel walbay joogaan, kuwooda nool iyo kuwooda dhintay. Waan ogahay, waan dareemayaa xanuunka dhalinyarada qaar ay dareemayaan, mas-uuliyadda saaran waan dareemayaa. Ka waran qof dibad soo aaday? Waa hal arrin aan doonaya inaad ila fahantaan. Famil iyo dad ka soo tagay ay sugayaan dadkiisoo dhan, rafaad iyo dhibaatooyin uu kaga soo tagay qofkaasi familkiisa iyo dadkiisa, uu isdhahayay dadkaada maanta he garab u noqo, wax u tar, ee markii meeshii dabcan uu filayay riyadiisa ay ahayd uu yimid, nolosha ku adkaato, gaalo xaasidiin oo cadow ah uu gacanta u galo, markaasi halkaan ay u galaan ayagana. Alla, waan aragnay, nacam, waan aragnay. Wallaahi dhalinyaro badanaan arkay, hooyooyin badanaan arkay, odayaal badanaan arkay xaaladaha noocaas oo kale ku sugan. Laakiin mar walba talada aan la wadaagaa waxay tahay: ogow noloshaada Ilaahay fursad shalay aadan haysan hadduu ku siiyey maanta, qofkanna uu ku hor taagan yahay, haddii meeshaasi ay cuslaatay ama adkaatay, ka leex, meel kale aad, wax kale raadso, nolol kale samayso, waad samaysan kartaa. Khaasatan dabcan video kalean ka leeyahay taa dhalinyarada waxaan u jeedinaya ee qurbaha jooga, kuwooda gaar ahaan Yurub jooga, ee baasaboorada haysta, ee waddanka ay joogaan dhibta uu ku yahay, aad iyo aad nolosha ay ugu adag tahay, lagu ciilciilayo, lagu ciriirinayo nolosha, si dabcan ay u waashaan. Waxaan ugu baaqayaa: waddankaad ku dhibooto, ku rafaado, oo systemkiisa u dhisan yahay system nooca oo kale ah, cunsuri oo liita, ka soo tag. Nolol wanaagsanaad dhisan kartaa, nolol wanaagsanaad yeelan kartaa. Adduunka wuu ballaaran yahay, ardullaahi waasica, Ilahay ardadiisa way ballaaran tahay. Ha u malayn marka buqcadda iyo meesha aad joogto weeyaan adduunka meesha ugu dambaysa. Ma ahan sidaa. Insha Allahu tacala video arrintaa ku saabsan oo aan la hadlayo dhalinyarada qurbaha, khaasatan Yurubtan iyo meelahan joogta, Ee waddamada ku dhiban ay joogaan, haddana noloshaasi ku adkaysana ilaa ay bul ka dhahaan. Insha Allah video khaasan u samayn doonaa, laakiin kan waa hordhac oo aan ku leeyahay, walaal, noloshaada iyo waddankaa xun ma ahan macnaheeda. Waddanka hadduu xun yahay, noloshaada qiimo badan. Ka tag, aad meel kale, nolol kale dhiso, nolol kale samayso. Maxaa isu ciqaabaysaa? Maxaa isu cadaabaysaa? Ma og tihiin mar adiga hadda saan u fogayn, hadba video xilligaad daawanayso, systemka inuu u dhisnaa dadka magacyada ajnabiga ah wata, magacyada Islaamka wata, in la target garaysto? See loo target garaysanayaa? Dhaqaalaha, lacagtaa bixi, soo celi, kanaad qaadatay, lacag, lacag, ilaa qofkii la waalo. Qof incomekiisa oo intaa yahay mathalan ayaa la leeyahay, intaas intaasaa lagaa rabaa, soo celi, meeshaasaad ka qaadatay. Qofkiina ma unan qaadan ama si khaldana loo siinayaa. Qofka markay ku tagto ayaa la leeyahay, keen hadda. Marka goondi, maxkamad, balaayo. Waa tii dowladda dabcan ay u dhacday arrintaasi. Ma la saxay? Lama sixin. Marka waddamo systemkooda sidaa u dhisan way jiraan. Ogow marka, Alle subxana wa tacala ku barakeeyo. Nafsadaada waa qaali ee ha goyn nafsadaada. Ha noqon ku u arka keliya halkaa fursadaad haysataa isdil. Laa, ha samayn. Ilaahay subxaana wa tacala ciriiriga yareed ku jirto barwaaqo iyo faraj weyna uu kuu furayaa. Asaga ka baq un. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan weeyaan. Qofkii Alla ka baqa, makhraj iyo waddo iyo meeluu u fura Alle subxaana wa tacaala. Ilaah hana xafido, Ilaah u naxariisto inta dhimatay, khaasatan wiilkan iyo kuwa lamidka ahee dhintay. Ilahay subxana wa tacala u naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس. وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي.